Dhulka waa banaanay marka hore.
Haye.
Marka uu banaanay anaa dhistay.
Adaa hadda waa degan tahay?
Maya, guryaha ku yaala, kiraa ku jiro. Marka hadda saasaan ku celina meesha abasiiba waa lagu soo sikanaa.
Waayahay.
Marka dhulka hooyadeeyaa ammaan ahaan loogu dhiibtay. Hooyadeeya waayeel ahaa hayso. Marka waxay dhahday adigaa ku wakiilanaa, adaa maanta iga yar, adiga hawshaas gudagal.
Gabadhan Soomaaliyeed dhul hooyadeed loo dhiibay ayay hayeen sanado aad u fara badan burburkii oo dhan. Waxaa cajiiba dhulkaasi ninkii u dhiibay qurbaha ayuu iska galay, qabiilkii iyo wixii dhan ayay taqaanaa, laakiin markii muddo ay iswaayeen waxay go'aansatay in dhulkii laga faa'iideeyo lana ilaaliyo oo la kireeyo la dhiso. Guryo ayay ka dhistay, kadibna kira ayay ka qaadan jireen. Hadda ayaa waxaa la yidhi maadaama meesha oo basiib ay tahay, dowladduna dumisaa laga yaabaa, in la boobaa laga yaabaa, sharci muu haysaa, dhadhadha sheekooyin noocaas. Hadda marka waxay go'aan gaartay ninkii dhulka lahaa inay baafiso.
Marka dhulka hadda waxaa la sheegayaa in oo macnaha oo abasiibo waaye, cagaf cagafaa la sheegaye, ammaanadana way dhibaato badan tahay. Marka waxaan rabaa qofkii lahaa inuu ila soo xiriiro.
Muuqaalka loo sheergareeyo ninkaas hantidiisa si ay u badbaado.
Mala dhibaatoonaysaa xanuunada kelyaha, kaadimareenka ama taranka ragga, sida dhagxaanta kelyaha gala, qanjirka borosteedka oo weynaada ama hamiirada gogasha iyo xanuunada la xiriira taranka ragga? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku haynaa war farxad leh. 10-ka Abriil 2026 waxaa imaanaya Muqdisho Specialist Hospital Doctor Rajesh Jondry oo ah khabiir u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay daaweynta kelyaha iyo kaadimareenka.
Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adna waxaa taa la jiraha la joogaa caawiyaha walaalka. Muuqaalka noo sheergaray meel kastoo aad joogto ku jecelnahay. Muuqaalkan sheergaray, subscribe dheh. Ka cumrayntu welintu way socotaa oo muuqaalada saciga dawaafa safiimar xiriishada masacaashaan ku diri doono. Muddada ay socoto ee yar ka faa'iideyso inta aan xajka la gaarin. Kadib xajka kadib aan la bilaabi doonaa, laakiin hadda fursadaa jirto. Lambarkaas ayaa nagala soo xiriiri doontaa. Hantida dhulalka ah ee magaalada Muqdisho qisooyinka aan ka hay keliya sheeg haddii la yidhaho dhagaha faraha gashanaysiin, laakiin waxaa leeyahay ummaddeena Ilaahay xaq haa tuso. Gabadhan waa wanaagsan baafinay timide waxyaabaha magaalooyinka qaar ka dhacayo. Ilaahu rabbi raxmaano annaga joogno oo markhaati ka ah nagu cadaabgeyn. Soo dhawow marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Faadumo Xasan Xuseen Cali.
Faadumo, intee degantaa naga soo booqatay?
Degmada Wadajir.
Wadajiraa ka timid?
Sax.
Waayahay, gabadhan kula socota maxay ku tahay?
Abtigaa dhalay.
Magaceed?
Caasho.
Caasho.
Muxudiin Cabdulle Cali.
Hanti muhiima oo qaali ina haysina ay sheegteen.
Sax.
Intaan hantida u gudbin marka hore, horta lambarkaaga sheeg marka hore.
5.
5, haye.
92.
92.
25. 86.
Magacee ku qoran? Magacee ku qoran lambarkaas?
Anigaa ku qoran.
Magaca adiga?
Faadumo Xasan Xuseen Cali.
Aa ku qoran.
Haa.
Faadumo, barnaamijka baafinta hantida aad hayso aad la timid oo aad istiri bal markan dadkii lahaa u baafi maxay tahay?
Dhul ayaan u hayaa.
Hanti dhulaa haysaa?
Haa.
Meeqa boos?
Hal waay.
Dhul boosa ayaad haysaa, intuu ku yaalaa?
Degmada Wadajir.
Wadajiruu ku yaalaa.
Sax.
Meeqa sana haysaa?
94-tii.
94-ta ilaa hadda ayaad haysaa.
Haa.
Dhul bannaan miyaa, ma dhul dhisanaa, ma midaa degneeda, ma mid kale kugu jirtaa, ma mid iska bannaana, suu yahay? Bal nooga sheega dhulka.
Dhulku waa bannaanay marka hore.
Haye.
Marka uu bannaanay anaa dhistay.
Adaa hadda waa degan tahay?
Maya, guryaha ku yaala, kiraa ku jiro. Marka hadda saasaan ku celina meesha abasiiba waa lagu soo sikanaa.
Waayahay.
Marka dhulka hooyadeeyaa ammaan ahaan loogu dhiibtay. Hooyadeeya waayeel ahaa hayso. Marka waxay dhahday adigaa ku wakiilanaa, adaa maanta iga yar, adiga hawshaas gudagal.
Hadda inaad baafin timaado aa maaragtay dhulkii baafiso, duruufaha kalefa ii sheeg.
Duruufaha kalifa waxa waaye halahaas ninkii waa ismoognahay, haddii la nool yahay anaa waxayga idinka qaadanaya, inta kaleetana hooyaday yiri adaan kugu ogho yiri. Marka dhulka hadda waxaa la sheegayaa in oo macnaha oo abasiibo waaye, cagaf cagafaa la sheegaye, ammaanadana way dhibaato badan tahay. Marka waxaan rabaa qofkii lahaa inuu ila soo xiriiro.
Maadaama hadda la duminayo, waxaa go'aan gaartay in ugu yaraan qofkii lahaa si og la dumiyo.
Haa, aan wareejiyo.
Marka horeete oo kirada ay ka qaadayseen maxaa ula xiriiri weyseen?
Ya.
Marka horeete oo kiraynayseen oo dhulka uu iska banaanaa intaad dhisan ka hor, maxaa u raadi weyseen?
Macnaha saan ma u ogeyn gabadhan walaashay ila soo xiriirisay, waxay dhahday meelo laga baafiyaa jirto. Ninkaasna haddiiba uu nool yahay amba na og yahay halahan mana moogaa lahayn. Waa nin qaali ah, waa nin maxaan ku leeyahay muslin oo nin fiican ah. Haddaan noolahay wixiyga anaa idinkala xiriirayo, haddii kaleetana wixiyga ii haayo yiri. Hooyadii si fiican gaar ahaan ula ballamay. Ha ahaatee marka horumarkan in la gaaray ma ogeyn, walaashay igu tashkiilisay.
Magaca ninka ma taqaanaa?
Haa.
Magaciisa sheeg.
Axmed Xuseen Aadan aa la dhahaa.
Axmed Xuseen Aadan aa lahaa.
Haa.
Qabiilkiisa yaa?
Xawaadle.
Xawaadliyu ka ahaa?
Cabdalaan ku maqlanay.
Cabdallin waa lagu sheegay.
Sax.
Waa gartay. Meel uu jiro oo hooya idiin sheegtay amba uu ka imaan jiray amba deegaan u ahayd ma jirto?
Bannaankuu jiraa.
Dalka dibaddiisuu jiraa.
Haa.
Inaa isla hadashaan 94-tan ugu dambeysay?
Haa.
Haddii muuqaalkan uu gaaro, maxaa u sheegi lahayd oo fariin hawadu marsiin lahayd?
Waxaa marsii lahaay hantidiisa inuu ogaado oo ila soo xiriiro, oo haddartaan aaladana la gaaray, horumarkaana la gaaray, marka wixiisa inaan ku wareejino hadduu Alla yiraahdo.
Qofka hantida iska leh ee hadda aad baafinayso, qofka uu ku wareejiyey ee uu ku ogaayaa waa?
Hooyaday dhashay aniga.
Magaca hooyadaa noo sheeg.
Daahabo Cabdulle Cali.
Hooyo Dahabaa marka hantidan wakiil ka ahayd?
Haa.
Waa yahay. Dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo ehel ahaan iyo magac ahaan iyo saaxiib ahaanba u aqoonsan karto, maxaa ka codsan lahayd ninkaas?
Inuu Axmed Xuseen na soo aadiyo oo nala soo xiriiriyo.
Si hantiisa ugu wareejisaan.
Haa, wadanka oo Sweden uu joogaa.
Sweden ku maqasheen?
Haa, marka wuuna la soo xiriiri jiraa xilliga oo warqadaha laysku diri jiray.
Okay.
Ayaan wuu xanuunsaday, indhahan beeloon dhahay, warqaduu soo qoray, deriska ii soo duceey jiray, waa loo duceeyey. Markaas wixii ka dambeeyey xiriirkiisa ma arkin.
In guriga kale aad geliseen oo aad dhisteen imu sheegteen?
Meelba ma ku oginba.
Kadib waa waxaas.
Haa.
Waayahay, waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaalidana caawiyaan oo haddana haddii isaga la waayo xitaa familkiisii iyo caruurtiisii iyo wixii nool ay idinla soo xiriiraan. Cid kale oo aad ka taqiineen familka ma jiraa?
Oo asaga oo la dhashay ah?
Isaga maahane, yaa kaloo taqiineen reerkiisa? Yaa ka taqiineen? Walaalkiis, walaashiis, aabihiis, ilmihiisa, caruurtiisa?
Wiil wiil walaalkiisoo kaloo la dhasho oo aa jiro, Cabdi Xuseen aa la dhahaa.
Haye.
Meeshay isla jiraan.
Isna waa maqan yahay?
Haa.
Waa gartay.
Laba gabdhoodoo lahaay, labada gabdhoodna waxaa la kala dhihi jiray Ridwaan iyo Ikraan.
Waa yahay.
Waana yaryarayeen markaas.
Wax kaloo xogaa haysaan ma lahan?
Maya.
Dhulka markuu idin dhiibayo, ma sharcigu idinla dhiibay mise dhulkoo keliyahoo bannaan wuxuu yidhi ii fiiriya?
Dhulkoo bannaan oo cad oo noo dhiibay. Qolo mooryaanaha imaaday, waa murano, dagaal bayna siiyeen. Marka dambeeta waa is afgaranay, dhulka sidaasaan ku wareejinay. Marka haddii cad yahay dhulka mar walba waa la soo weeraraa la dhahay, haddii kaleetana muxuu ahaay meel ku ogaada. Sidii marka aan ku dhisay, markaas saddex qol camal ku dhisay.
Aada u mahadsan tahay. Lambar lagaala soo xiriira mar kale noo sheeg.
5 92 25 86.
Lambarkaas magacee ku qoran? Magacaa ku qoran?
Faadumo Xasan Xuseen.
Lambarkaasa lagaa soo wacaa. Faaduma, markaa tuugaa ku soo wacaayo. Keliya hubi ninka inuu yahay ninkii.
Sax.
Waxaan rajaynaynaa in dadkan ay muuqaal ku sheergareeyaan oo ay meelo badan ku gaarsiiyaan.
Sax.
Waa mahadsan tahay.
Hay.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan ku soo gabagabeeyo. Ilaah noo rumeey yoolka, riyada, rajada, hadafka leenahay, qalbi faraxsan, qoys miisan iyo malqaami janno. Haddii intaa dib u kulmaynane, asalaamu calaykum.